Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhowaada, soo dhowaada, aad u soo dhowaada barnaamijkaana, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaalidu runta ma jecla. Soomaalida bahasha la yidhaah runta ma jecla, laakiin in runta la isu sheegaa waa waajib muqadasa waaye. Adigu ama xanaaq ama qabiilkaaga la xalaaq ama la dud, aday kuu taalla, laakiin in runta la isu sheego waa muqadas, waa qasab waaye. Haddii lagu dhowdhowro, haddii lagu dhowdhowro oo la yidhaahdo lamacanaanta caanaha daadshay, si kale noqee, si kale ayay noqonaya. Muuse hadalkiisa waxba yaan laga xanaaqin maasa maanta. Muuse Suudi Yalaxow maanta runtuu ku addimay, xaquu sheegay. Sheergareeya, waar sheergareeya. Sanatoorkaas kursiga ku yimid dumaalka, dumaal nin baa ka dhashay, nin baa ka dhintuu ka dumaalay kursiga ninkan sanatoorkan. Buuqa iyo qaylada iyo edabdarrada iyo yuusufnimada ka muuqatana maalin dhoweedaan la yaabanaa. Waxaan islahaa ushaas lala dhici doona, yaa la dhici doona, ninaaba la dhici doona, usha yaa la dhici doona, yaa may ka xiran doona ayaan islahaa. Waa laga xirtay. Oda Muusoon waxaan cay ahayn aqooninaa ka xirtay, maasha Allah. Laakiin wallaahi runtuu u sheegay. Aniga Muuse ma taageersan, laakiin runtuu sheegay maanta, xaqu ka dil. Waxaa la yidhi gaalka gartiisa sii, gaalka dil gartiisana sii. Muuse maanta xaquu ku addimay. War sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. War in wax la wada yeesho iyo in la kala tago mahay rabta ha dhabatee, xaq waay, waa xaq. Siciid Cabdullaahi Bdariyaan matala, lamana hadli karo. Sanatooraan ahay, xildhibaanaan ahay, maamul goboleedkan ka soo jeedo guddoomiyihiisa gobolna lama hadli karo, runta uma sheegi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Garawe ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo. Puntland iyo Somalilanaan matalaa, aan matalaa na waxaad la fadhidaa filla, waxaad la fadhidaa golaha shacabka Soomaaliya iyo aqalka saraad la fadhidaa matalaad. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Garawe ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo. Aniguna matalaadaan Xamar ku joogaa, Ciraan matalaa, Mulaaxaan matalaa, balaayo kaloo madowbaan matalaa ayaan la soo taagan tahay. Garawe la iiguma imaan karo, qol baan isku soo xidhay 4 sano. Imaaraadkana habeen iyo maalinaan u sii duulaa. Dowladda Soomaaliya waxba iiguma jiraan. Sanatoorkayguna Muqdishow ka hadlaa, Muqdishow ka dhex aytama. Waryaa Garawe adaa iskale. Runta markay tagto runta, Xamarna nin baa iskale, Xamar dad baa iskale. Ficilka haddaa adiga fiiri, ficil la'aanta waxaa la yidhi doofaarkaa loo cadaabaa doofaarka. War Soomaali inay wax wada yeelato iyo inuu nin walba magaaladiisa joogo mahay dhabaysa ha dhabatee, cidday caana ka daadanayaan ha ka daataane, in la kala tago nin walba mahaaga joog. Laakiin istubidnimada sheegaysa golaha shacabka Soomaaliyeedan maalin walba kaa dhex cayna, adoo magaaladaydii jooga, magaaladaydana ma tegi kartid, oo Garawa anaa iska leh aad taagan tahay. Dowladda federaalka ma maamusho Garawe aad taagan tahay. Garawe dowladda federaalka shaqo kuma leh aad sheegay. Caqligaaga waxaa rabtaa inaad inta Muqdisho timaado dadka ku dhexayso lagu nabadgeliyo. Waa lagaa nasabsan yahay waryaa, waa lagaa nasabsan yahay, waa lagaa laandheeraysan yahay.
Tan waxay noqonaysaa gorgorkii samada u baxay ee tukuhu daandaansiga dartiis dhabarka uga soo istaagay si uu dhulka ugu soo celiyo ayay noqonaysaa. Inaa inta Xamar timaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad aflagaadaysood cayso adoo Xamar taagan, Garawana aan qof tegi karin, qof madax ah xataa kii ka soo jeeday Garawe ee wasiirka ahaa ausan tegi karin, inaad noo sheegto na tiraahdo Muqdisho anaa iska leh, hebel iyo aniga waa wada nimid. Beenta, beenta, annaga arrinta kuu sheegayna waryaa. Odaygan caqli laawaha ah ee dumaal fiiri, waar aniga islaan la dumaalaan arki jiray, islaan walaalkaa ka dhintay oo la dumaalo ayaan arki jiray. Kursi la dumaalayo number one in my life I see, waa ninkii u horreeya nolosheeda arko kursi dumaalo. Muuse waa sheegay kursigaa nin fiicanaa ku fadhiyi jiray, kan meeluu ka yimid ma aqaanan. Muuse waxa xun iyo waxasan waa kala gartaa, aan ku dhiigla waayo anaa qaraay. Muuse ummaddaa Muqdisho dhan uu laayay, laakiin kursiga uu ku fadhiyo xaqa u leeyahay, usugaa iskale, ciddii kula xisaabtamay lahaydaa layska rabaa. Bal adiga ninkaanow waa runtiis, dhulkaagii waa ka soo tagtay, dhulka Xamar kaaga maqan ee aad raadinayso aaway? Kan Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka ka gadaayo ee Imaaraadku gadanayo ee aad dadkii ka qixinayso ee aad barakicinayso ee aad laynayso, kan Xamar ku yaalla dad Soomaaliya laga gadooyaaba oo qaadayo, laakiin kan aad Imaaraadka ka gadayso ee Siciid Cabdulaahi Deni islaantan ee Imaaraadka habeen iyo maalin usii ordaysa, habeen iyo maalin usii ordaysa, 4 sano aan Muqdisho imaanin, Imaaraadka ay ka iibinayso xeebaha bareede uu Imaaraadka ka iibiyey ee maalin dhoweed loo xarijanayey, loogu niikinayey, ma ka hadashid? Waraa kaalay, idinka inaan laydinla hadli karin maa moodin? Waa laydinla hadli karaa, laakiin waa laydinka xishoonaa. Ii daardaba cayuun jidkuu maray aa maraysiin, mara, war mara, mara. Who are you? Xasan Sheekh Maxamuud runtiiseed, who are you in lagu yidhaahdo xuquuqaa iga maqan, xuquuqda kaamil waa tahay, xuquuqdee, xuquuqdee? Wallaahi markuu lahaa waa saxnaa, waxuu ka yaabo arkay. Imaaraadkaan u sii ordaa, Xamar uma soo socdo, xariggaan u gooye, xiriirkaan u gooye. Haye, xuquuqaa Xamar igaga maqan, xuquuqdee? Who are you? Waa runtaa laydiin sheegayaa, runta annaga hadda ka bacda anaa idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya. Saqasaandeesdiir maalin dhowaad wuxuu u dabaaldegayey dhibaatada ka dhacday ii fiisaha la leeyahay waa la jabsaday ee aan la jabsan, ee ay shaqaalaha Majeerteenka ee Xamar jooga iyo Isaaqa Majeerteenka ee Xamar jooga ay siyaasaddiisa gudbiyeen ayuu u dabaaldegayay. Jamhuuriyaddii barida weynayd baa guulaysatay, Jamhuuriyadda Soomaaliyaa guulaysatay, dhaq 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 asaa u sacbaysiin. Annaga haddaad naha hadallana waadna eedeyihiisiin. Isaaq iyo Majeerteenow waan idin arkay, wallaahi waan idin arkay, oo bilaahi waan idin arkay, oo tallaahi waan idin arkay. Laga bilaabo saacaddaasna ummadda Soomaaliyeed laydinka qabaa. Waar guura, aga guura, waar guura. Maa maxay darradu? Daaroodna uma fiicnideen, Irirna uma fiicnidin, Soomaalina uma fiicnideen, islaamnimana uma fiicnidin. Meel allaala iyo meelaad ku fiican tihiin ma jirto. Anaa runta idiin sheegaaye, wallahi anaa runta idiin sheegaaye. Xasan Sheekh Maxamuud waa saxan yahay, Muusena waa saxan yahay. Dhulkaagii mee? Where are you? Soo kamaad soo tegin? Why you don't want to stay there? Stay there. Soomaalida wax ku darso, haddii kale war magaaladaadu ha ku qaado, faraskaagu ha ku qaado. Garawa lama imaan karo, Garawa anaa iskale.
Gari waa caasimadii Majeerteen, Gari waa nagaa iskale, Gari waa lalala, Xamarna wiilaa iskale, Xamarna gabaraa iskale. Inaad Xamar timaado ood ku dhex aymasanto, madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu tegi kari waayo Garawe, kii Daaroodaa tegi waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii Hawiyaa tegila. Who are you? Runtaan idiin sheeganaaye, runta qaata waryaha, runta ku ooya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Hargeysa ma tegi karo. Senatoor iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiye aqal sare iyo xildhibaan iyo wasiiro ayaa Hargeysa kuu jeega. Xamarna madaxweynaha Soomaaliya ma tegi karo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma tegi karo. Garowe ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma tegi karo, waa nin Daarooda, ma tegi karo. Kii Hawiye ma tegi karo. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, war ilma adeerayaalow, sanatoorada Majeerteen iyo Isaaqee Xamar joogow, hooyadiin futada ka wasa. Xildhibaanada, hooyadiin futada ka wasa. Waxaad matashaan xayawaankaa caloosha weyne, gacanta ka soo qabta ama orda raaca. Fuck off, fuck off, raaca, raaca dee. Who are you? Waar Muqdisho idiinma baahna. Soomaalinimadana halkaa ka gashaana ka gelina. Nimaa wuxuu yidhi, cidahan meeshaan degan haddaysan weley weley isugu kay soo darin, cirkaa suurida. Wiilaa inta wuxuu soo baxo yidhi, riku siimaaye, orod bax, cirka soo rid, cirka soo rid. War cirka soo dumiya, cirka soo dumiya, goosta naclaa abihin ku yaalle. Hargeyse iyo Garawey war hala fasaxo. Maa la fasaxa waxan wasaqda ah? We are tired niyow. Tan iyo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Sharma Arke, Sharma Arke idinkaa dilay, idinkaa dilay, Majeerteen baa dilay. Tan iyo maalintaa ma idinkaa laydin xidhxidhnaanaya? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre idinkaa ku soo duulay, waa nala dilay. Ma masaajidaa ku jirteen? Cabdulaahi Yuusuf ma masaajiduu ku jiray? Cadowgii Itoobiyuu soo raacay oo Soomaaliya u soo raacay, in layska celiyo soo xaq maahayn? Maxamed Siyaad Barraana xasuuqay, Etoobiyaa soo raacday, in layska kaa celiyo miyuu aysan ahayn? Dhagaha lagugu dhufto, baastar iyo baastar ku dhalay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu difaacayey dalka iyo dadka, labada reer buu ka difaacayeyba. Waxuu u garaacayuu beerka ugala baxayna waa yaqaan. Waryaa, Soomaali baaba idinka degile, ummaddii Soomaaliyeed baaba idinka socon la dalkii oo naga sheergaraya barnaamijka, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, u geeya, u geeya sanatoorkan, u geeya maxaa la yidhahdaa, ninkan dumaalka guriga ku jooga kursiga dumaalay. Was kursiga waryaa, laga bilaabo saacaddaas Xamara ka baxaysaa. War haddaa aragtaan madaxa ka jabsha, dakhra dhagax la dhaca, dhagax kan dhagaxa lala dhaco. Muusow, inaad indhaha ka bajisaa bay ahayd. Waxaad Hawiye cadaabtay miyaa kani dhaamaa? Maxaad u cadaabi weyse maanta? 9 xabood inaad ku dhufatay ahayd. Wax kula hadli karaa ma jiraan. Milyanaad qabtaa, qof kula hadashay ma laha. Wallahi inaad xabad ku dhufataa bay ahayd iyo bilaahi talla, laakiin xishoodkaa kaa batay. Hawiyaha wuxuu yahayba shisheeye kalkaal, iyagu say isu dili karaan shisheeyaha uma dilaanba, waaba lagaa xishoonaaba, waaba lagu xushmaynaaba. Markaasaad qallad waad soo taagaysaa, noobirad cirka ka soo dhacdaad ismoodaa. Indhuhuu kala baxay, runtuuna u sheegay, xaqiiqaduna uga hadlay. Qofta ka xanaaqdaana habartaa haad ka fito weyn tahay, runtaana la isu sheegaa. Waryaa, Garowe anaa iskale, lama tegi karo, la iima imaan karo, waa qol aniga ii xiran. Qolaa kuu xiran aad mayga ka dhex qaadato. Qol TikToka kuu noqotay Garowe. Hargeysa qol TikToka ayay kuu noqotay. Xamarna waad dhex taagan tahay. War adiga kaalay, ma xishootid miya? Ma xishoonaysid? Shame on you. Waa laga xishoonayaa. Soo dhowow walaalkaygiiyow, kaale ila cun. Adiga xaggaa inta fadhiistaad, anigaa cunaayo, keligeeyaa cunaa, keligeeyaan cabaa, keligeeyaan daaqa aad taagan tahay. Halkanna Muqdisho waxaa lagu leeyahay soo dhowow, kursigaan ku fadhiisa, waxaa rabta ku hadal, hadal, talk what you want, say whatever you want. Haddii lagula hadlo waa gariire, dhulka dhanaa kula gariiraya. Hal maalin haddii lagula hadlo dhulkaa kula nuuxsaa, soo maa? Garawe inta taga Muuse saan ma uga hadli karaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, waa Bashaar Garaya.
Ilaah baan idinku dhaarshay, haa iyo maya soo qora. Muuse Suudi sida uu ninkan kursiga dumaasha ku fadhiya wuxuu maanta ku hadlayey, Muuse inta Garawa tago ma ka hadli karaa? Ma dhihi karaa? Intaas keliya ma dhihi karaa? Haa iyo maya soo qora, car soo qora haddaad nasabtihiin. Mayahaasoo ha cararina, aa carartaa, aa carartaa, ha cararina. Soo qora intaas, intaas soo qora, haa iyo maya soo qora. Muuse sheergareeya, sheergareeya oo dadkii runta jeclaa. Zaynab Cali Darwiish, geesiyad, geesiyad dhashay oo darwiishad ah oo qalasad ah, Ilaahay ha ku guuleeyo, shukran. Kama dhex dhihi kariya Muuse inta sanatoorkan ku jooga, maxaa la yidhahdaa, kursiga ku fadhiya, dumaasha ku fadhiya uu maanta ka yiri Xamar, wallaahi inuusan Muuse ka dhex dhihi karin, 9 xaboodaa lagu dhufan lahaa. Laakiin anigu waxaan qirayaaba maanta reerkan Hawiye la yidhaahdo, war waaba laandheerayaalba, wallaahi waaba laandheerayaalba, waa lagaa laandheerayaa. Ka warran waryaa, Dhulbahantaa kaa fakan la oo Iidoor iska celiyey, xooggiisa ku soo ceshaday dhulkiisi iyo dadkiisii. Ninkii Dhulbahante dooxay oo gacantii uu Dhulbahanta gooyey aa maanta shushumihii yaad u roon tahay. Marka aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, aabbahay anigay dhalay, war dacar naftiisana uma roona, nafta ciyaalka carruurtana uma roona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, dhibkayga iyo qaxarkayga inta ka yaabay oo aan derbi inta fuula iska soo tuuro, guriga jiingadiisa fuula soo boodo, oon dhulka saacada ku suuxsanaado, qofta iga hor timaadana aan nafta ka saaro, dhulka ka taago oo ay suuxdo, naftaydana uma roonayn, nafta dadkana uma roonayn. Majeertaan iyo Isaaq naftiinana uma roonidin, nafta dadkana uma roonidin. Waa laydinka xishooday, waa laydinka laandheereeyey, waxa saa'idaa ka dhigteene, futaxaar barataa noqoteene, futaxaar barataa noqoteen. Waayahay, markaan u soo noqdo, ninkani muxuu ku doodayey? Dhulka danta guuduu ku doodayey. Dhulka danta guuda Xamar ku yaalla adiga maxaa kaa galay? Kaad mas-uulka ka ahayd baaba Imaaraad la siiyey, xeebtii Bareedaha Imaaraad la siiyey. 2000 oo qoys ayaa dani soo qixinayaa hadda oo degan buuraha Caalmiskaad degana oo xoolo dhaqata ah oo dalka wax soo gelinaya baa Imaaraad la siinayaa saaka. Diyaaradahan Imaaraadka ee Boosaaso inta ka duula Suudaan soo duqaynaya ee la leeyahay waxay duqeeyaan Daacish iyo buuraha Caalmiskaad, maa ka hadashid ee beenta ah ee dhulka Soomaaliyeed lagu qabsanayo? Maa ka hadashid? Ma ka hadli kartid. Laakiin booska Xamar ku yaallay ee dowladdu u baahatay ee ay qaadatay ayaa ka hadli kartaa. Kan uu dani Imaaraadka ka iibinaya kama hadli kartid. Hooyadaa ay kaa tahay dhali weyne yaa waxaas kaa dhegaysaa. War aniga caamo ma nihin. Waxa saxdaana waa aragnaa, waxa qaldanna waa aragnaa, qofka saxanna waa aragnaa, qofka qaldanna waa aragnaa. Haddii adiga hadda ifiirsanaya ama ifiirsan doona aad igula joogtay inaan u sacabatumaayey wanaag aad samaysay, kii xumaanta samaynayana aan ka soo horjeeday, adigu waxaad iila mid tahay kii xumaanta aan ka soo horjeeday. Marka aad xumaan samayso ama igula joog ama iska tag. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Maalin walbaa isbedeli karaa. War aniga daqiiqad kastaa isbedeli karaa, siyaasigaagaa ibedeli karaa, siyaasiga adiga kula dhashay ayaa dabeecaddeeda bedeli karaa. Wuu wanaagsanaan karaa, waa taageeri karaa. Wuu xumaan karaa, waan ka soo xidhaya, waan taagaya, dhulkaan ka taagaya. Haddaad igula joogto marka inaan aniga aad mooddo inaan qabiilkaaga aan u raxlaynayo ama aan dabada ka leefayo, no. Soomaalinimaan aqaana aniga. Daarood baanan ahayn, Hawiyaanan ahayn, Irir baanan ahayn, Isaaq baanan ahayn, nin Ajuuraana baan ahay. Bannaankaasaan deganahay. Soomaalinimaa ideeqda. Soomaalinimadaba anaa laygugu yimid, anigee Dhulbahantaa naloogu yimid soomaalinimadaba. Anaa runta idiin sheegayna. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay Aniga Majeerteen waxaa nacay oon ka soo hor jeestay maalintii Isaaq ay leefleefeen Majeerteen. Maalintaasaan ka hormay. Intii ka horreysay waa watay. Xamar dowladda Xamar joogta ha iska dhacshaan. Waa midi midi ku taag aanu arkay. Laakiin markaad Dhulbahante Isaaq ka raacdeen, markaasaan waxaan gartay inaadan waxbana gelin, waxna gudin, oodan xalaalaysnaynba, maba gudnidiinba, maba gudnidiinba. Intaasaan ogaadeen. Marka hadda kabacdi waa idinla dagaalamaa Majeerteeno. Sida Isaaq aan dhulka uga taagayo oon ugu kabanahay ayaan idinkugu kabmaya. Waxa aad samaysaanna hal xaba run maaha, been waay. Ilaan wax allaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed samaysato waa been. Baawa baa been aad taagan tahay, baawa aa been. Adigana waxaad sheegtay bowa aa been, baawe ka buuran aa been. Waxaad sheegtay adna waa been. Ama xanaaqa ama duda ama hadda foolowdiina noqda. Inta Majeerteena meesha la isaga yaacdo, inta Isaaqana ha ka yaacdo, inta Soomaalinimada jecel ee dalka iyo dadkana la difaacaysa ha noo timaado. Ninkii ka xanaaqa hadalkii Muuse maantow aday kuu taallaa. Meel aan isugu nimaano, haddii kale guura. Soomaalinimo aan isugu nimaano oo Xamar wada yeelanno, Garawa aan wada yeelanno. Ra'iisul Wasaare Xamse waa Daarooda, Garawa ha ka dego. Haddaad diiddaan no, annagana waa diidnay. Inta Xamar joogtana waa laidiin soo tarxiilaya. Ma rabtaan aada caasimadda Soomaaliyana weligeed Xamaray ahay. Adiga Majeerteennimo bal caasimad ku samayso, Isaaqnimo dowlad ku dhiso. Ma rabta aad Soomaalinimaana deeqda kaalaya. Waa diideen soo maaha? Adeer, midi midi ku taag, waa la iska kiindhacinaa. Garawa haddaad soo xidhataan oo aad albaabka Garawa soo xidhataan, qolkaas haddaad isku soo xidhaan, dadka kalena Xamar bay qolkooda isku xidhayaan. Garawa qolma kuu xidhno, Xamarna qolaan ka dhigaynaa. Muusaan ku xiraynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku xiraynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, noo doorasho, noo doorasho. Mahaaga fadhi. Wallaahi anaa ku subood garanaya. Wallaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, madaxweyne naga raalli ahow, iska noqo. Markii Soomaaliya isu timaado inaad soo baxayso Ilaahayna waa ogahay, anna waa ogahay, oo runta ay timaado oo runta la isu sheego, markaasaad soo noqonaysaa, madaxweyne noqonaysaa. Jaalla madaxweyne iska noqo. Inta kale doorasho doonaysay ku soo fadhiista, ku soo fadhiista. Dabadhilifyo yahow, goondhamyo yahow, goondhamyadu dhalay. Hadhow baa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu inta diyaarad soo raaco musharaxoona isagoo xuna calool weyn oo aad u malayso shakale kabaashubi, caloosha dig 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 dig, Xamar ka soo dego, musharax madaxweynaane, musharax madaxweynaane. Haddana Somaliland baad fitada ka leefleefaysaa, hooyadaa caloosha weyn ka hoose. War inta caqligaaga dhan calooshaadu ku jiraa. And I can feel it. Markaad dhuustaba caqligaaga baad dhuustaa. Anaa xasad kuu sheegaya Siciidow, wallaahi mulaaxo mulaaxo caqli bartiis wallaahi kuguma jiro. In yar xitaa wallaahi small dose oo caqliya xitaa ma kugu jiro. 5 bilood kabacdi waa soo baxee, Muqdishoa imaahe, musharax madaxweynaan ahay, Soomaaliyaan u musharaxahay, ummadda Soomaaliyeedaan madaxweyne u noqaa. Aan la soo geli rabtaa adoo qod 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 calac buruc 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 buruc, sidii lo'dii suuqa Xamarweyne joogtay, adoo balac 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 inay biyo kaa buuxaan moodo, bulac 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 bulac, bahalkii biyo lagu shubay, saab biyo lagu shubay adoo lagu moodo. Aa rabtaa inaad Muqdisho timaado, tiraahdo waa musharaxaan ahay, yaa xukuumaya Soomaaliyaan madaxweyne u noqaaye, waa lay dooraaye, inaad tiraahda rabtaa. Lacallaa hooyada caqliga xabxabkaa kaga yaal. War Soomaalidu garasho yaraa. Hal maalin ma imaan Muqdisho 4 years, 4 sano hal maalin Muqdisho ma imaan. Waa raran yahay un, diyaaradow soo sii raaraa, diyaaradow sii saaran yahay, diyaaradow soo saaran yahay. Waxaad moodaaba waa dhuumahaaba Imaaraadka u dhuumaha. Naag waxaad moodaaba naag khudba suro beri aan ku guursadaad moodaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo dhuumee. Aabbaheeday ka soo dhuumane, habarteeday ka soo dhuumane, walaalkeeday ka soo dhuumane, reerkooday ka soo dhuumane, dhuubax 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 leh iyadoo le qolka dalaq soo leedahay. Waa qariha busaa ku degaya. Ninkan dabeecaddaasaan ku arkayba. Waaba dhuumaaba, Imaaraadka u dhuumaaba. Ma lagu wasaa. Ha. Someone is staying there in Emirate. Nikutomba. Waa lagu nikutombeeyaa. Haa daniyow. Caqligaagaa ii keeni doonaa taa khaniis yow khaniis ku dhalay fitada weyn leh. Oo dhihi doontaa musharaxaanahay. Caqli xumadaada waana sugaa. Wallaahi waxaan sugaa isagoo Muqdisho dhex taagan oo le musharaxaanahay oo dacar baan rabaa inaan madaxweyne u noqdo. Siil habartaa madaxweyne u noqee. Khaniis yow fitada weyn leh. Waxaan la yaabaa dadka wax ka dhagaystuu madaxweynaha u yahay. Sax asaxaya. Tii horaan ogeyn doorashadii hore. Dhiiggooda, axankooda, aaqiro wuu soo cadaabay. Dhiiggoodii wuu jawaan ku soo shubtay. Xildhibaanadoodii wuu jawaan ku soo shubtay. Xamarow la yimid macaa lacagtoodii. Odagaa jileefarkaa ka cunay. Waxaa laga cunay. Asaa waxaa la yidhi bye bye. Isla habeenkii bay dudday. War iga tagaa la yidhi niyow. Nacalaana ku dhalay. Almaa ku dhahay lacagta dadka iga soo qaad dadkaaga. Waa isiisay, waa isoo saartay, what else? Who are you? Bax. Dig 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 waa cararay madaxweyne ka dhigteenba haddana. Majeerteenow kaas idinkuubuu idinku fiican yahay maane annaga madaxweyne noo noqon maa habarteeda ka tahay. Wallaahi uusan madaxweyne noo noqon naclaana habartiisku yahay. Idinkoo madaxweynediina ah idinkaa dad u yaqaana. Ha idin baabaasho, ha idin baabaasho. Annaga sida loo baartaan naqaanaa, kan sida loo baartaan naqaanaa, Imaaraadkuna sida loo soo wasa yaqaanaan. Lacagta lagu soo wasa oo Xamar keena asaa laga cunaa. Laga bilaabo maanta waa la isku soo jeestay. Shaqadaydan qabsaha. Majeerteen iyo Isaaq MJ Oil iyo Iidoor ilmo bucur bacayr waa isugu kay mid maanta laga bilaabo ilaa aad isdaba qabataan. Waxaan iska qabta weligay ma arkin qof bini'aadana oo kursi dumaalay dumaal. Waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Nabad iyo nololay, nabad iyo nolol. Magaca nabad iyo nolol ma laga bedelayaa? Haaya maya? Soo qora. Asalaamu calaykum.